Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 15-ka bisha May 2025-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine oo maanta la filayo inay wadahadallo ugu bilowdaan dalka Turkiga, xanuunka jadeecada oo ka dilaacay deegaano ku yaala Somaliland, caruur badan ayuuna soo ritay.
Walahi waxaan kula talin lahaa hooyooyinka inay u dheganuglaadaan wasaaradda caafimaadka dadaaladan ay kula jirta ee ah in tallaalka inaanay iska luminin waqtiga caruurta la tallaalay, inay tallaalka siiyaan oo tallaalka siiyaan oo tallaalka siiyaan.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan ku dhowaad 30 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay duqaymo Israa'iil la beegsatay cisbitaal ku yaala koonfurta Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo ciyaarihii, gaar ahaan kulamadii xalay dhacay ee Laaliigaha, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsan. Marka horese kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Wafdiga Ruushka ee u safri doona Turkiga si ay uga qayb galaan wadahadallada nabadda ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa la shaaciyey, balse magaca madaxweyne Putin ayaa laga dhex waayey liiskaas. Taa beddelkeeda, kooxda Ruushka ee tegi doonta Istanbul waxaa hogaamin doonaa la taliyaha aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Vladimir Medinsky. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu isna sheegay in uu tegi doono Turkiga si kasta oo ay noqoto, balse waxa uu intaa ku daray inuusan la kulmi doonin wafdiga Ruushka haddii madaxweyne Putin aanu wafdigaasi hogaaminaynin. Hogaamiyaha Suuriya Axmed al Sharaa ayaa ammaanay go'aanka madaxweyne Trump uu ku qaaday cunuqabatayntii laga qaaday dalka Suuriya, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo geesinimo leh. Kadib markii ay ku kulmeen magaalada Riyaad, madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku booriyey hogaamiyihii hore ee jihaadiga ahaa inuu soo celiyo xiriirkii uu la lahaa markaasi Israa'iil, isagoo ku tilmaamay nin adag oo soo jiidasho leh. Kooxo badan oo ka mid a maxaabiis horey looga sii daayey xabsiyada Falastiin oo Israa'iiliyiin ah ayaa warqad u qoray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ka codsanaya inuusan ka tanaasulin dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojin cusub ah oo ka dhaca Gaza. Ugu yaraan 26 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay koonfurta Gaza weerarro cirka ah oo Israa'iil ay qaaday oo ah kuwii ugu dambeeyey. Dalka Argentina waxa uu adkaynayaa xeerarka socdaalka. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay in dadka soo gelaya dalkaasi laga doonayo inay iska bixiyaan qarashka daryeelka caafimaadka. Waxaa sidoo kale jira qorshayaal lagu adkaynayo helitaanka deganaanshaha dalkaas. Ugu dambayntiina, mid ka mid a dadka caanka ka ah baraha bulshada ee dalka Mexico ayaa toogasho lagu dilay xilli ay si toos ah uga hadlaysay barteeda TikTok, iyadoo la hadlaysay taageerayaasheeda. Valeria Marquez oo 23 jir ahayd waxaa dilay nin hubaysan oo u galay goobtii ay ka shaqaynaysay oo ku taalla magaalada la yidhaahdo Sababon. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Kowsar.
Xasan aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, waxaa maanta oo Khamiis ah la filayaa in magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu wadahadal nabadeed ugu bilowdo wafuud ka kala socota dalalka Ruushka iyo Ukraine. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa joojinta dagaalka Ukraine. Ha yeeshee waxaa su-aal la gelinayaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka qaybgeli doono shirkaas iyo in kale. Tani ayaa timid kadib markii liiska wufuudda Ruushka laga waayey magaca Putin. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya oo istuudiyaha haatan toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Liibaanow, halkee wax marayaan?
Kowsaray, sida aa sheegtaba, shirkaasi oo ahaa mid dhowaan uu ku dhawaaqay amaba uu ku baaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana laga aqbalay, ayaa waxaa la filayaa maanta inuu ka furmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana halkaasi kusii qulqulaya fuufuud kala duwan oo ka kala socota dalalka adduunka, gaar ahaan kuwa ku jira gaashaanbuurta NATO iyo weliba Ruushka.
Madaxweyne Vladimir Putin magaciisa laguma soo darin liiska ay soo gudbiyey aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka, maana sheegin inuu ka qayb gelayo, walow markii hore asagu uu sheegay inuu imaanayo oo uu doortay magaalada lagu magacaabo Istanbul, halkaasoo lagu wado inay isku arkaan Volodymyr Zelenskiga Ukraine si dagaalkaasi ee u dhexeeya labada dal loo soo qaboojiyo. Wafdiga haddaba ka socda Ruushka ayaa waxay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dadka aadka ugu dhow madaxweynaha dalkaasi ee muddada dheer soo jiray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey uga dhawaajiyey inay macquul tahay inuu shirkaasi wakhti u soo helo, inkastoo hadda uu booqasho ku mariyo dalalka Khaliijka, taasina ay sii fogeynayso, inagoo og inuu u dhiman tahay dalka Imaaraadka Carabta inuu tago. Zelenski ayaa asaga ruuxiisu lagu wadaa magaalada Ankara inuu yimaado, deetana halkaasi uu kula kulmo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Zelenski goor hore wuxuu sheegay inuu ka qayb gelayo wadahadallo toos foolka foolah oo dhex mara asaga iyo madaxweyne Putin si ay xal uga gaaraan ooga wada hadlaan, buu yidhi, dhibaatada ka jirta labada dal dhexdooda. Putin iyo Zelenski wax kulan qofka qofa ma yeelan ilaa bishii Disembar 2019-kii. Ruushka iyo Ukraine ayaa wadahadalla toosa ay yeeshaan. Sidoo kale waxaa ugu dambeysay 2022-kii mar ay Istanbul isku arkeen shir fashilmay oo waanwaan Turka ka shaqeeyay ahayd oo lagu doonayay dagaalka xilligaasi in lagu joojiyo. Haddaba Arbaca Axaddii lasoo dhaafay ayaa wadahadallo toosa oo dhex mara Ruushka iyo weliba Ukraine waxaa ku baaqay Putin, taasi oo la doonayo in lagu faryasuuliyo xiisada aada usu dheeraatay. Islamarkaasina arrinta waxaa loo tirinaya ama ammaanteeda la saaraya hadday hirgashaba madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu wax weyn ka qaban doono sidii labada dal isugu soo dhoweyn lahaa, xabaddana loo joojin lahaa, walow Ukraine ay ka gows adeegtay markii hore inay Ruushka wax wadahadala la furto tan iyo intuu dhulkeeda haysto. Ruushka waxaa lagu soo kari lahayaa asaga ruuxiisu inuu xabajoojin shuruud la'aan ah oo 30 maalmood ah ee ku dhawaaqo. Taasina wuxuu leeyahay waxa ay marka hore ka horeysa in Ukraine ruuxeedu ay ogolaato, sheegto in shuruudaha ka midka ah ay tahay in gaashaanbuurta NATO aysan u carab laalaadin. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego shirkan waxaa mid ahmiyad weyn leh, islamarkaasina dalka Turkiga uu ku doonayo in uu sumcaddiisa kor ugu sii qaado, maadaama uu diiday uuna markii hore ka madax adeegay Erdogan inuu caynaanka u jaro dalka Ruushka markii dunida intooda badan ay ku goobatay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa wariyaasha wuxuu kula hadlay kulan gaara oo casho ah oo ay lahaayeen dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO, wuxuuna ka muujiyey rajo wanaagsan shirkaas uu yidhi waa mid aada loogu baahan yahay.
I believe that our meeting is particularly important and timely one.
Waxaan aaminsanahay in kulanka maanta dhacaya uu ahmiyad gaar ah leeyahay, islamarkaana uu ku soo beegmay wakhti loo baahnaa, sababtoo ah waxaa la joogaa xilli nabadda iyo xasiloonida oo ah mabda' isku haya isbahaysigeenna uu qilqiil ku jiro, oo weliba si xun loogu xadgudbay meelo badan oo Qasa iyo Ukraine ay ka mid yihiin.
Because the very basic values of peace and stability that our alliance stands for are threatened in an unprecedented way in places like Ukraine and Gaza. This is happening while hybrid challenges as well as terrorism pose grave dangers for our democracies. Threatened in an unprecedented way in places like Ukraine and Gaza.
Arrintani waxay dhacaysaa xilli ay jiraan caqabado badan oo argagixisadu ay ka mid tahay, kuwaas oo halis weyn ku haya dimuqraadiyaddeenna.
This is happening while hybrid challenges as well as terrorism pose grave dangers for our democracies.
Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayuu kaasi ahaa. Waxaa kasii horreeyey Liibaan Cabdi Warsame oo stuudiyaha toosi la fadhiyey, wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada Turkiga ee la filayo ayuuna nala socodsiinayey. Markaana cudurka jadeecada ayaa ka dilaacay deegaanada qaar ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, kaasoo soo riday boqolaal caruur ah oo ku nool magaalooyinka qaarkood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Nooca jadeecadan oo la sheegay in ay dilaacdo xilliyada roobka ayaa ku dhacda caruurta, waxaana caruur badan oo laga helay xanuunkan haatan la dhigay cisbitaalada qaar ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah cisbitaalka caruurta ee Maas. Haddaba xaaladda caruurtan, calaamadaha lagu garto xanuunkan iyo sida looga hortegi karoba waxaan ka wareysanay Dr Khadra Xaaji Ibraahim Maxamed oo ah agaasimaha cisbitaalkaas, waxayna u warantay Saleebaan Saxan Saxo.
Xanuunkan, sida wasaaradda caafimaadku sheegtayba, iminka waa outbreak baa la yidhahda. Outbreak micnaheedu waxa weyaan dilaac markaas maaragtay ka dilaacay markaas oo waqti seasonal ah. Waxa weeyaan xanuunkani waa Waxaa lagu magacaaba jadeeco. Jadeecada waxaa keentaa virus. Virustaas waxay ka mid tahay family kale leeleeyihiin virus la yidhaahdo Paramyxoviridae baa la yidhaahdaa magaceeda. Badanka waxay dilaacdaa xilliyada roobku bilaabmo ama mahuurku marka uu yimaado bilaabma ayay bilaabantaa. Marka waxay ku fara badan tahay oo caan ku tahay caruurta.
Laakiin cisbitaalkan iminka aynu joogno oo carruur badan iminka la arkayo meesha la keenayo, bal halka heerka uu carruurta uu soo riday ilaa imika jadeecadu ay ka marayso Hargeysa ama cisbitaalkeena carruurta la soo gaarsiiyey?
Wallaahi iminka horta waxay aada u jirtay xilligani labadii bilood iyo barkii ugu dambeeyay, ilaa bishii koobaad way jirtay, laakiin way yaryaraayeen kiisaskan lagu arkayay. Markaan aan dib u eegay, maxaan ku idhaahday, statisticska cisbitaalka u register garaysan, laakiin wuxuu aada u bilaabmay bishii saddexaad wixii ka dambeysay, bishii afraad ilaa iminka bishan ayaan ku jirnaa shanaad.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ilaa bishii saddexaad. Caruurta noo timid annaga aad bay u tiro badan yihiin inta aan cisbitaalka seexinay, waayo cisbitaalku wuxuu isugu dhex jira caruurta caadiga ah. Marka waxaanu leenahay meel lagu karantiimeeyo aada u yar, ma badna. Sariiraha noo yaala waa shan sariirood karantiimadu, laakiin waxaanu maraynaa caruur gaadhaysa 45 inta admissionka loo sameeyey ee la seexiyey weeyaan. Annaka cisbitaalkayga seexatay ee la jiifiyey ee lagu daweeyey waa 45, laakiin waxaa ka badan inta aanu meel u weynay ee aanu gudbinay, anagoo u gudbinay Hargeysa Group Hospital, cisbitaalkan weyn, iyo cisbitaal la yidhahdo Daryeel oo isaguna magaalada dhinaceeda kale ku yaala. Marka caruurahaasi anagu aan weliba seexin waxay noogu imanayaan markay uu noqdo complication, xaaladiisu ay xumaato.
Agaasime, calaamadaha lagu garto ama khatarta xanuunkan jadeecada ee carruurta ku leeyahay maxaa ugu waaweyn?
Waxa ugu waaweyn ee ugu horeeya horta waa xumad. Xumadaasi waxay gaadhaysaa ilaa 40, high grade weeyaan. Wuxuu yeelanayaa hindhiso, wuxuu yeelanayaa sanka oo biyo ka soconayaan, indhaha oo casaanaya ilmaha, dhiga xanuun, general pain, waxaasuu yeelanayaa marka ilmaha ugu horeeya. Marka xumad, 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 xumad buu yeelanayaa. Xumadaasi 3-4 cisho markay socoto, haddii laga jabiyo, waxaa markaa bilaabmaya rashka ama waxaanaynu nidhaahno finankan yaryar ee kasoo baxaya. Waxay ka bilaabmayaan dhegaha dabadooda, qoorta, intaa laabta ay ka bilaabmayaan, deedna saasay ugu fidayaan jirka. Marka calaamadaha ugu horeeya ee ay noqonayaan. Wixii ka dambeeya ilmihii waxay ku noqonaysaa, haddaan laga daweynin ilmihii, inay ku noqoto pneumoniada waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa? Pneumoniadaas haddii la daweynin, haddana waxaas usii gudbi kartaa xanuunkan Soomaalidu tiraahdo, maaragtay, meningitiska oo kale, ama ku dhaca qoor gooyaha Soomaalidu tiraahdo oo madaxa tegaya, kaasay ku noqon kartaa. Beerkay dhibaato gaadhsiin karta ilaa ilmaha ay ku keento complication ah inuu dhinto ilmihii haddii maaragtay aan laga daaweynin.
Agaasime, ilaa kuma jirtaa carruur kiisaskooda culus yihiin oo cisbitaalka yaallo oo xanuunkan jadeecada soo riday?
Kuwaas way naloo keenay, sidaan kuu sheegayo, iyagoo oo dhibaatadaa leh respiratoryga, qaar meningitisla waana loo keenay, waa laga daweeyey, waana dawadoodii way u socotaa. Way jiraan, way jiraan, inkastoonay badnayn, laakiin ayaama dhaweyto oo kale saddex afar case patient oo yaryar baa naloo keenay, same qaba, isku mid ah, waxaa la yidhahdaan distress, respiratory distress oo ah sambabadii ilmihii neeftii ku ceshoomaysoo kale u baahanayo oxygen in la siiyo. Marka hore Soomaalida waxay aaminsan antibiotic ma daweyso, marka hore ay ku cusub tahay ma daweyso. Waa markuu complicationku ku yimaado oo xanuunkii uu fido ee uu gaadhsiiyo sambabadii dhibaatada ama uu gaadhsiiyo qoorgooyahaas oo kaleeto ayaa ay noqonaysaa in antibiotic. Laakiin waxaa kaliya oo ka daweyn kara ugu horeeya caruurta haddii lagu keeno waxa weeyaan inaad ka dejiso xumadaas.
Xumada inaa ka dejiso.
Waxyaabaha laga hortegi karo ama waalidiintu ay kula tacaali karayaan xanuunkan, maadaama iminka Hargeysana aada ugu fidayo, maxaa ugu waaweyn?
Wallahi waxaa ugu weyn ilmihii caruurtii waxay horta ugu badan yihiin sanad. Imika kuwa naloo keenaa waa caruurta jirta 6 bilood ilaa sanad. Waxaa kaloo ku xiga caruurta ilaa 5 sano markay iyakuna gaadhaan. Caruur inta ugu badan yahay waa intaas 6 bilood ee caruurta naloo keenaya. Waa tallaalkii, waxay naga maqan tallaalkii. Wallahi waxaan kula talin lahaa hooyooyinka inay u dheganuglaadaan wasaaradda caafimaadka ee maaragtay awarenesskan ay ka bixinayso ama dadaaladan ay kula jirto ee ah in tallaalku waa qaali, donation baynu ku helaan, laakiin waxaynaka inaga go-an tallaalkaasito inaanay iska luminin waqtiga caruurta la tallaalay, inay tallaalka siiyaan oo tallaalka siiyaan oo tallaalka siiyaan, waqtigeedana ay ku siiyaan. Hooyo walibana way ka helaysaa MCH-ka ay ku dhashay ama meesha dhakhtar ugu dhow inay ilmaheeda geysato oo ay ku tallaasho. Waxaana aanayna waxba ku noqonayn caruurtii. Ilmaha marka la talaalo xumad baa qabataa, xumadaas waxaa kaa jebinayaa paracetamolshaas. Marka inay caruurta tallaalka siiyaan, taasun baynu kaga badbaadi karnaa.
Dr Khadra Xaaji Ibraahim Maxamed, agaasimaha cisbitaalka caruurta ee Maas ee Hargeysa ayay taasi ahayd. Saleebaan Saxansaxo ayayna u waramaysay. Dabcan waa macluumaadyo oo tiiraanyo leh, caruurtaasina caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Facebookana haddii aan eego, Nimcaan oo Burco jooga waxa uu leeyahay cudurka jadeecada ee deegaanada Somaliland qaar ka dilaacay runtii waa mid khatartiisa leh. Bulshadase waxaa looga baahan yahay in ay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka sida tallaalka caruurta si looga hortago khatarta cudurkan, ayuu leeyahay. Weli halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ku dhowaad 30 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeymo ay Israa'iil la beegsatay cisbitaal ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Tiro badan oo ka mid ah lahaystayaashii hore ee Israa'iilna waxay warqad u qoreen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ugu baaqaya inuusan joojin dadaalka lagu doonayo in xabad joojin hor leh la gaaro oo Gaza la xiriirta. Waxaa warqadana saxiixay 67 lahaystayaal lagu sii daayay heshiisyadii hore. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha BBC da Fergal Keane, waa kan Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo soo jeedinaya.
Waxa ay sugayeen in ay ka soo daadgureeyaan carruur xanuunsan Qasa markii ay gantaaluhu ku dhaceen. Israa'iiliyiinta ayaa ku andacoonaya in hoggaaminta Xamaas oo ay ku dhuumaalaysanayeen xarun hoggaamin oo hoos timaada cisbitaalka. Carruur ayaa ku dhaawacantay. Tobaneeyo qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen. Wariye BBC da ayaa waraysi qaadayay markii gantaaladu ay soo dhaceen. Halkan waxa uu isku dayayaa in uu niyadda u dejiyo carruurta. Iyagoo argagaxsan ayay u ducaynayaan kuwii dhintay. Waryuhu waa uu dhaawacmay, laakiin ma ahayn mid halisa. Ammaankiisa dartiisa ayaannu u qarinay magaciisa. Maalin kasta dagaalkan ayay dhexda kaga jiraan si naxariis darro ah. Waa waryihii duubay sheekada Siwaar Ashuur oo 5 bilood jir ah oo nafaqadarro ba'ani ay haysay. Sawirqaadaheenna ayaa arkay iyada laba jeer dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Wax yar ka hor inta aanu ku dhicin weerarka gantaalka, waxa uu ii sheegay in duubista Siwaar ay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee uu abid sameeyo. Laakiin maanta war wanaagsan ayaa jira. Dhakhaatiirta Urdun ayaa ku guulaystay inay u helaan waxoogaa caanaha nafaqada leh hooyo Najma. Laakiin Siwaar waxa ay ku jirtaa xaalad aad u macluulsan. Hooyadeed Najwa aad ayay u niyad jabsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inay hesho daawada ay u baahan tahay si ay si buuxda u soo kabsato. Waa ilmahaygii ugu horreeyey. Ka hooye ahaan aad ayaan uga niyad jabsanahay iyada. Runtii waxa aan rajaynayaa in qof uu gacan ka geysan doono badbaadinta gabadhayda.
Qaar ka mida carruurta ayaa loo daadgureeyey dalka deriska la ah ee Urdun.
Bishii Janaayo waxa aannu duubnay imaatinka Cabdiraxmaan iyo hooyadiis Asma. Muddo 4 bilooda waxa ay ku noolaayeen meel cunto leh oo ammaan ah. Markii aannu booqannay Asma, waxa ay wacday carruurteeda iyo ayaydood oo ku soo laabtay Gaza.
الو يما، بدهم يكلموني وعشان شو اسمه وانا
Halkan waxaa ka jira xanuunno badan oo kala duwan oo nolosha hal qoysa.
Gantaalaha ayaa meel walba ku soo dhacayay oo madaxa naga marayay. Cuntada iyo noloshu aad bay u liidataa. Daqiiq xataa ma lahan. Qiimuhu aad buu u sarreeyaa.
وانا والله مش عارفه شو احكي.
Ma garanay wax aan iraahdo.